Waa dhallinyaro waxay ka soo baxeen jaamacadaha dalka qaarkood iyo kuwa dibadda ah. Waxay soo barteen kuliyado kala duwan, iyagoo ka weecday dariiqa inta badan ay maraan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah inay fadhiistaan xafiisyo jaamacadda kadib. Waxay doorteen shaqo ay ugu adeegayaan dalkooda.
Waxaan soo bartay Bachelor of Human Resource and Management. Aqoonteydana booliiskan kusoo biiriyey. Dhinac kastana waa ugu shaqayn karaa. Hadday noqoto tii physically, shaqadii looga baahnaa xoogga waa qaban karaa, tii xafiiska looga baahnaa waa qaban karaa, mid kastana waa qaban karaa. Aqligaagan haddii aad aqoontaadu dhisan tahay, aqligaagan wuxuu noqon karaa mid buuxa. Si kastana laguma dagi karo. Adoo wadaniyadaada ku shaqaysanaya aqoontaadana ku shaqayn kartaa, laakiin hadday aqoontaada yar tahay, wadaninimadaadana way yaraanaysaa.
Waxaan jeclaystay anigoo arday jaamacad dhameeye ah in aan ku biiro ciidanka booliska Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan jeclahay dhibaatooyinka aniga soo arkay inaysan arkin jiilka aniga iga dambeeya, ay ku noolaadaan dowladnimo qurux badan.
Dhallinyaradan waxay saf ugu jiraan in loo diiwaan geliyo oo ay ku biiraan ciidamada qalabka sida, waxayna tani tayo gelisay shaqada ciidamada, sida uu qabo Gaashaanla Sare Daahir Cabdulla Raage oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta wax badan bay tartay. Dadkaas hadda waxay jiraan tababar baan u dirnay si ay loo soo baro qaabka hogaamineed ay wax ku hogaamin lahaayeen, bacdama ay dhalinyar yar ay dalka usoo baxda yihiin, ciidankana loo qaatay si u noqdaan mustaqbalka iyo hogaaminta ciidanka.
Tiknolojiyadda casriga ayaa xilligan la joogo muhiim u ah qayb kasta oo ka mid ah adeegyada oo dhan. In la helo dhallinyaro tacliin sare leh oo fahmi kara hawshaas ayaa macno gaara u samaynaysa qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Amniga maanta waxaad moodaa waayihii hore sida xogaha loo raadin jiray si ka duwanaa loo raadiyaa maanta. Waxaa loo baahan yahay qofkan markii uu amniga ka shaqaynayo inuu si weyn uga warqabo teknolojiyadda iyo heerka joogta, sababtoo dambiilayaasha caalamiga ah ee hadda dembiyada geystaa waxay si fudud ula socdaan teknolojiyadda. Marka adoo teknolojiya ahaan aan diyaarsanayn ama wax xoga aanba ka haysan, way kugu adkaan doontaa inaad dembi baarto, inaad daba kacdo tuugo, inaad soo qabato, inaad la xisaabtanto.
Waxaa jira dhallinyaro soo daayey howlo kale oo ay hayeen oo ka doortay inay ku biiraan ciidamada.
Waa loo baahan yahay aqoon-yahano inay kusoo biiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Dhalinteena badanaa way tahriibtaa, wadanku way ka carartaa, ma fahansana micnaha ciidannimada ee leedahay, khaasatan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jeclaan lahaa ama aan rajeynayaa in dhalinta anagana lamidka ah, aqoon-yahanada ah ee dhameeyeen dugsiga sare iyo jaamiciyiinta ay kusoo biiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Markii aan jaamacadda soo dhammaystay, qof walbaa han baa ku jiray. Hanka igu jira wuxuu ahaa inaan mar uun qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo. Waxaan haystay fursado shaqo qurux badan. Waxaan ahaa mihnadda aad hadda ku shaqeynaysa saxaafadan ku shaqeyn jiray, laakiin markaan arkay fursad looga baahan yahay ciidanka booliska inay kusoo biiraan dad aqoon leh, waxaan garaystay in loo baahan yahay amniga qarankan inay ka shaqeeyaan dad aqoon leh.
Markii aan wax bartay, waxbarashadii soo dhammaystay, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed ee horumarinta ammaanka iyo waxqabadka bulshada Soomaaliyeed u dhimanaya, inaan ka mid noqdo oon u dhintay bulshada Soomaaliyeed, anigoo maaragtay u adeegaya dadkayga iyo dalkayga, taasoo aan maaragtay aan ogahay inaan cid iga leh maanta aysan jirin, haddaanu ka seexdana booskayga cid soo buuxina aysan jirin.
In dadka aqoonta leh ay ka dhex muuqdaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka waxay sahlaysaa in si fudud looga soo kabsado wakhtigii dheeraa ee Soomaaliya kaga lumay burburka, sida uu sheegayo Korneyl Cabdi Maxamed oo ka mid ah saraakiishii hore ee milatariga.
Dowladda federaalka waa uga mahad celinayaa inay dhallinyarada siiso mudnaanta. Dhallinyarada mudnaanta ha la siiyo. Dadka waaweyn laftigiisa lagama tegi karo, arkiibya weeye dadka waaweyn, ayagaa maaragtay meesha hagidda yaqaan, waa waddada waa lagu ridi karaa, la taladay wax ku leeyihiin. Dhallinyaradu maanta aad bay wax u barteen, laakiin ha barteena waxyaalo badan baa ka maqan ayaga laftigoodii. Waxaa ka maqan wadanka wadaniyad badan baa waxaa la rabaa wadaniyad in la helo, gaar ahaan kuwa ciidamada iyo hadda galay waxay u baahan yihiin in wadaniyadda la baro. Wax walba waxaa ka horeeya xabadda rid, waxaa ka fiican qofku waxa uu dhibanhaya iyo waxa uu maaragtay ku howlgelhaya inuu yaqaan.
Ka dhex muuqashada ciidamada dadka aqoon-yahanada ee ka soo baxay jaamacaduhu waa calaamad muujinaysa kobaca iyo horumarka uu samaynayo ciidanka qaybahooda kala duwan. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.